Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa gobollada kala duwan ee Somaliland si weyn looga dareemayey kor u kac xooggan oo ku yimid qiimaha lagu iibiyo maciishada quutal daruuriga u ah bulshada reer Somaliland, taas oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadweynaha, gaar ahaan dadka danyarta. Haddaba, si aanu wax ooga ogaano isbeddelka ku yimid qiimaha maciishada daruuriga ah, waxa uu telefishinka Saab booqday meheradaha iyo bakhaarada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu iibiyo raashinka iyo quutal daruuriga kale, iyadoo aanu xog waraysanay waxyaabaha sababta u ah sixir bararka ku yimid maciishada ay bulshadu sigan u isticmaasho.
Maciishada aad bay u kacday, dadka ku gubanayaana waa dad danyara, waa dadkan wax ka iibino, waa annagoo midhan. Wax kacaya mooye wax kale waddanka ma dhex yaalaan. Waxaan ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu soo farageliyo arrimaha ganacsiga, gaar ahaan ganacsatada waaweyn ee dalka xukunta. Iminka kiishka sonkora muddo 4 wiig gudihiisiya waxaa ku kordhay lacag cadadkeedu yahay $10 ku dhowaada.
Marka imika waxa laga yaabaa dee dhowr bilood ka hor adigu dee kiishkii walba inay dhowr doolar ku kordheen, dee isbeddel jiro. Dee sababahana kole wuxuunbaa magaranaysaa loo sheegaya un xaggaas containerska lagu soo qaado alaabta. Qolada ganacsatada soo sheegtay ee dee alaabta soo dejisanoo gudaha alaabta ka iibsanaa, wixii aan waxba soo dejina, laakiin wixii lasoo dejiyaan iibsanaa. Imika saliidoo kale waxaa laga yaabaa kartoonka inay ku kordheen ilaa $7 meelaha.
Dhanka kale, qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyagu ka hadlay.
Maadaama maciishadda ay dhabalgarowday, sokortii maraysay dhowr iyo tobanka doolar ay $10, item kasta uu fuulay $10, waa in xukuumaddu ay dhistaa oo ay samaysaa guddi ka kooban ganacsatada iyo xukuumadda si loo derso yaa ka dambeeya. Ha la isku naxariisto oo ha la ogaado dadka danyarta, ha laga warhayo.
Kor u kaca waxaa laga yaabaa bishii hore inuu ama bishii saddexaad oo kale inaad ku iibsayga $10 ku iibsanaysay inuu noqdo $13 in lagaa siiyo. Tusaale ahaan gabadha raashinka oo kale waxaa lalaga siiyey markii hore $11, iminkana $14 baa la siiyaa.
Intan dambe maciishaddu kor u kacay samaysay, taasina waa mid in muddaba ahba soo noqnoqonaysay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumad iyo shacab iyo waxweyan ganacsatada, waxaan leeyahay ummaddiinna u naxariista.
Waxaa markii caalamka ka dhacday in ganacsatadeenu ay meesheedii ku soo celiyaan. Waxaa jira ganacsatada markay maciishadu ay ka jabto xaggaa dee ay ka soo iibsanayaan importka ka soo iibsanayaan, markay jabaan in maciishadii ayna iyagu soo celin, halkeedii ku soo celin. Danyartuna walaal dee waa survival bay noqonayaan oo dhibaato badan bay la kulmayaan oo dareemi karaysaa maanta qofka Hargeysa ku nool dee iska daa maciishadii iyo guryihiiba xataa iminka aan la iska bixi karinba.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo dhowaan hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha sababta u ah sixir bararka ku yimid maciishada qaybaheeda kala duwan, isagoo xusay in aanay xukuumad ahaan ganacsatada ku amri karin inay hoos u dhigaan.
Cadaha waddanka way qaaliyoobeen aad leedahay, dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada intan dambe waxa dhacay waxyaaba badan ka warhaynin. Containeriskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay marayaan. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baacmushtarigu. Marar ay sidan markay badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno anna ku og suuqa waan ku jirraa adeer, laysa kunma daba joognaa, suuqan waan ku jirraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo siisatee ka yar. Saasay u dhacday.
Hadalkan wasiirka ganacsiga iyo cabashooyinka ka soo baxaya bulshada dadka danyarta ayaa u muuqda mid kaaf iyo kala dheeri ah.
Khaalid Maxamuud Ibraahim, telefishinka Saab, Hargeysa.